Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahadnaqayaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen u yeeritaankii aanu idinku yeernay xafladda tan caawa halkan ka qabsoontay. Runtii waa noo sharaf imaatinkiinnu. Xafladda tan, sida laydiin sheegayba, waxay daaran tahay in aan ku iclaaminayo inaan u taaganahay oo ka mid ahay dadka u baratamaya xilka duqa caasimadda Garowe, hadduu Alla yidhaahdo, sida lagu wada la qaban doono maalmaha inagu soo aadan, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa igu kalifay inaan xilkan isu taago, waxna waa laydinka taabtay, waxna anaa idin dhihi doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa igu kalifay kow, rabitaan ka yimi bulsho markaa igu xerayd oo aanu isu agdhoweyn oo igu dhaliyey arrintan inaan isu taago xilkan duqa, anna aan ka aqbalay. Tan labaad waxa weeye aniga oo isbiday inaan wax ka qaban karo caqabado badan oo soo noqnoqday oo degmada Garowe caasimadda haystay. Caqabadahaasoo runtii ay ka mid yihiin amni xumo. Amni way leedahay, laakiin waxbaa ka yar khaldan. Amniga runtii Garowe ka maqani ma ahan amni weyn, waa wax yar saynu innagoo dhan wada ognahay. Waxaasna waxaan u malaynayaa waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah dadkii dhallinyarta ahayd oo aynu dhallay oo anshixii xoogaa baal maray. Maalan, sidaynu ognahay hadda arrintii Sheekh Xasan uu ka hadlayey waxaa ka mida nadaafadda. Nadaafad xumadda anugu waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay amni xumada, oo amni xumada waxyaabaha keena ay ka mid tahay nadaaf xumada. Tusaale yar, hooyooyinka waxaynu ognahay, hooyooyinka amba aabbayaasha magaaladeenna jooga, waxaa arkaysaa hooyo markay hawsha guriga dhammaysato wasakhdii ku soo daadinaysa bannaanka. Maxaa u diiday wiilkeedii inuu gabar yar isaguna toorey ku qabto, mobaylka ka furto? Labada dembi waa laba dembioo isku mid ah haddaysan kala weyneyn. Weliba midna waxaa sameeyey ilmo yar oo laga yaabo caqligii weli wax badan inay ka dhiman yihiin, midna waxaa sameeyey qof weyn. Haddii miisaan saxa la saari lahaa, waxaa cuslaan lahaa kan uu sameeyey qofka weyn. Waxaynu u baahannahay marka ma ahan inaynu ciidamo fara badan howlgelinno, waa inaynu dadka wacyigelinno. Berigii hore waa xusuusataan, annagu sheekaannu ku maqlay intayada badane, waxaa jiri jiray dowladdii dhexoo burbudhay wax la odhan jiray hanuunin. Tuulo walba iyo magaalo kasta waxay lahaan jidhay xarun hanuunineed. Waxaan u malaynayaa maanta dadkeennu heerka uu marayo waxaa loo baahan yahay in dib loo yagleelo xarumihii hanuuninta. Kuma filla amniga in la sugo uun ciidan booliis in la shaqogeliyo. Waxay u baahan yihiin dadka in wax loo sheego, loo sheego dhallinyarada waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waxaa ka mid ah iyadana waxyaabaha caqabadaha oo Garowe ka taagan ee dhibaato ka jidha dhulka Garowe. Dhulkii waxaynu ognahay wuxuu ka baxay farihii dowladda, wuxuu gacanta u galay shacab. Shacabkiina way ku heshiin diideen. Waxa yaabaha ugu waaweyn oo amni xumada keena dhulku waa ka qayb. Haddaynu fiirino, haddii statisticsku qoran tahay, in sanadkii lasoo dhaaftay inta qof lagu dilay Garowe dhul, xisaabtoodu ma yara. Iyadana waa waxyaabaha igu kalifay aan biday waxbaa ka qaban kadhaa. Waxaana jira qorshayaal aan u hayo, bulshadana aan u soo bandhigi doono, asaysan ahayn xafladdan ku soo bandhigi lahaa tan oo mid ii dambaysa insha Allahu ay noqon doonto. Waxaa iyaduna jira jahawareer ba'an oo ka taagan habka loo maamulo maaliyadda soo gasha Garowe iyo sida lagu soo xirayaba. Waxbarashadayda inta badan waxay khusaysaa maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka. Waxaan ka haystaa laba shahaado oo caalamka ugu sarreysa maaliyadda iyo xisaabaadka, oo laba machadoo la kala yidhaahdo SIPFA oo bixiya shahaadada ugu sarreysa caalamka ee maaliyadda La xidhiidha dawla, waxaa la yidhaahdo institutionska dawliga ah, iyo machad kaloo la yidhaahdo ACCA ama AK. Insha Allah iyadana waxaan u hayaa qorshe aan ku maaraynayo maaliyadda soo xeroonaysa. Sidoo kale Garowe maanta waxyaabaha ay ku tiirsan tahay waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn oo ka soo galo dakhligu canshuurta uun. Waxaan hayaa ilo kale oo fara badan oo Garowe dakhli uu ka soo xeroon karo haddii la howlgeliyo. Hadday ilahaasu howlgalaan, waxay khafiifinaysaa canshuurtii la saarayey dadka danyarta ah. Qorshahaas insha Allah waan haynaa. Hadduu Alla yidhaahdana dib baan u dhiganaynaa khudbada laga jeedin doono, musharaxiintu ay jeedin doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Iyadana waxaa ka mid ah caqabadaha Garowe haysta, degmada tan Garowe haysta amba caasimadda, fayadhowrka iyo bilicda magaalada. Garowe ma ahan keliya xarun gobol, waa sidoo kale waa caasimaddii Puntland. Ma ahan inay ahaato sida magaalooyinka kale oo xarumaha gobolka ah ay yihiin, waa inay ka duwan tahay. Wax badan bay u baahan tahay inaynu ka qabanno Garowe. Haddii maanta la tiro koobo, Garowe waxaa dhex jooga dhowr kun oo arya, reer walba waxaa u jooga riyo. Suuragal maaha de caasimaddii in saas ay u joogto haddana aynu bilic iyo raadinno, waxaa la yidhaahdo iyo fayadhowr iyo fayadhowr. Qorshayaasha insha Allah waxaa iigu jira, hadduu Alla yidhaahdo, in aan u keeno qaab lagu maaraynayo, hadduu Alla yidhaahdo, xoolaha. Dee hadda geeli xataa uu soo galay magaalada, waxaan arkay maalin dhaweyd geel ku jira. Qorshayaal baan u hayaa, hadduu Alla yidhaahdo, aan arrintaas wax kaga qabanayno. Haddaysan magaaladu dee yeelan waxaa la yidhaahdo bilic, waxaa ku xiran amniga. Waxay leedahay magaaladii meelo badan oo gabaad u noqonaya dadkii amni xumada samaynayay. Laakiin hadday magaaladeeni noqoto magaalo bilic leh oo qurxoon, waxaa xirmaya meelo badan oo gabaad u noqonayay dadkii amni xumada samaynayay. Waxaa ka mid ah iyadana waxyaabaha magaaladeennu hadda waayadan dambe ee ay ka gaabisay waxbarashada iyo caafimaadka. Anoo aanan ilaaweyn dhaafayna dowrka dowladda hoose ay leedahay oo ay ku leedahay waxbarashada degmada oo ku ekaanaya dowrkayga, haddana waxaan diyaar u ahay inaan gacan ka geysto sidii kor loogu yeeli lahaa loona horumarin lahaa waxbarashada iyo caafimaadka magaalada. Waxaan gacan ka siinayaa xarumaha waxbarashada ee degmada, xarumaha caafimaadka ee degmada, sidii ay ku horumari lahaayeen hadda heerka ay joogaan. Waynu haysanaa, waxbaa inoo yagleelan, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay inaynu ka fakerno waxaa inoo yagleelan meesha uu joogo siduu uga hormari lahaa, hadduu Alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, caqabadahaas iyaga ah oo aan soo sheegay oo aan isku soo sharaxay si aan xal ugu raadiyo, waa laga yaabaa inaanan wada baabi'in karin, laakiin waxaan doonayaa inaan ilaa xad xal ka gaaro, hadduu Alla yidhaahdo. Si aan uga gaaro, waxaa jira mabaadii shaqadaydu ay sal u ahaan doona, hadduu Alla yidhaahdo. Mabaadi'dan waxaa ka mid ah in daahfurnaan iyo isla xisaabtan uu jiro. Haddaan labadaas shay jirin, suuragal ma ahan inaynu nidhaahno waxaan hagaajinaynaa maaliyadda iyo dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda hoose. Waxaan diyaar u ah in layla xisaabtamo, ay ila xisaabtamaan xildhibaanada golaha deegaanka, ay ila xisaabtamaan dadweynaha reer Garowe ee dooran doona, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan asbuuc walba, hadduu Alla yidhaahdo, diyaar u ah inaan ka soo muuqdo mubaahiyayaasha ee dalka ka shaqogala, anoo uga warrami doona ee halka ay wax marayaan, waxa noo qabsoomay asbuucaas, xisaabaadkii noo soo xerooday, dakhligii, kharashaadkii aanu bixinnay. Arrinkaa waxaa laga yaabaa qaybtiin inaa istidhaahdaan suuragal ma aha, mana uu samayn karo.
Waa suuragal, barkee meelo adduunka ka jira bay ka yihiin suuragal. Hadday meelo adduunka ka mida suuragal ka yihiin, wax caqabada oo innaga ina agteenna suuragal ka noqdaan oo hortaagan ma jiraan. Hadday Maraykanka suuragal ka tahay, Indunuusiyana, Malaysiyana suuragal ka tahay, Garowana suuragal waa ka noqon kadhaa. Laakiin waa haddii loo soo jeedo, daacadna laga yahay. Aniga waxaa igu ballana, hadduu Alla yidhaahdo, inaan daacad ka noqdo arrintaas, dadkana daahfurnaan iyo isla xisaabtan aan u muujiyo. Waxaa ka mid ah mabaadi'da aan ku shaqaynayo cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaan waxa weeye dadka xilka aan u qaadayo oo reer Garowe inay ii siman yihiin oo ay barbar ii yihiin, aysanna ii kala sokayn. Waxyaabaha waxa iga taageeraya waxaa ka mid ah hadda in aysan maanta sidii la sheegaya aniga reer ima soo sharaxan, koox aan ka tirsanahay oo berri ii sheeganaysa xubinnimadoodii oo dhahaya saa annagaa naga tirsanayn ma jiraan. Waxaan ahay qof madax bannaan. Maanta ma jidho cid i maalgelinaysa oo lacag igu bixinaysa ama fikraddan inaan is-sharaxo ay ka timi oo igu khasabtay, berrina iga sugi doona maalgashiga ay maalgashadeen inaan dib wax uga soo celiyo. Taasi waxay ii fududaynaysaa haddaan xilka berri qabto in dadku ii siman yihiin. Waxaan ka fogaanayaa eex, nintooxsi, gacan bidixayn hadduu Alla idmo. Dadku waxay u sinaanayaan adeega dowladda hoose ee caasimadda Garowe ay dadka u bixiso, waa loo sinaanaya. Qofna qof ka xigimayo, qof walba xaqa uu leeyahay buu ka qaadanayaa hadduu Alla idmo. Haddii mabda'a kale waxa weeyaan hal aqoon iyo hal abuur. Inta badan qofku marka uu dhallin yar yahay oo da'da aan maanta maraya ku jiro, waxaa jira in ay wax badan ku soo maaxanayaan. Waxaan rabaa waxaa igu soo maaxanaya iyo aqoontii hore Alla ii siiyeyba in aan uga faa'iideeyo degmada tan Garowe iyo dalka guud ahaanba, insha Allah. Waxaan hayaa afkaar fara badan, fara badan oo igu jidha oo aan doonayo, insha Allah, in aan ugu taliyo horumarka Garowe. Sidoo kale mabaadi'da aan ku shaqayn doono waxaa ka mid ah ammaano iyo hal adayg. Waa arrin diiniya arrinkaas, qofku inuu ammaano leeyahay, quwana leeyahay. Qur-aankaa inoo sheegay. Iyadana waa ku khasbannaha qof kasta oo xil qabanaya inuu ammaano leeyahay, hal adaygna leeyahay. Aniguna hadduu Alla yidhaahdo, runtii anoon isfaaninayn, ammaano xumo horena iskuma ogeyn, haddana rajaymayo, uma socdo hanti dadweyne inaan boobo. Hadduu Alla yidhaahdana waxaan qorshaynayaa markaan xilka qabto inaan soo bandhigo waxa hanti aan maanta haysto. Maalinta aan ka tegayana, maalintii rabta ha noqotee, iyadana inaan soo bandhigo, dadkuna ay ka xisaabiyaan waxa ii kordhay ma yihiin wax macquul oo ii kordhi kara. Haddaysan macquul ahaynna, waxaan diyaar u ahay in xabsi lay dhigo, laylana xisaabtamo. Mabaadi'da kaloo aan ku shaqaynayo waxaa ka mid ah talo wadaag iyo wada shaqayn bulsho. In talada lala wadaago bulshada oo mar walba talada la weydiiyo waa arrin diini ah, bulshadana lala shaqeeyo. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah, buu leeyahay Ilaahay. Talada iyaga weydii oo kala showr, talada weydii, laakiin mar walba go'aanka ugu dambeeya adaa leh. Haddaad go'aan gaadhidna, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ku soco adoo Ilaahay tala saarsanaya. Hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahayna waan tala saarsan doonaa, idinkana waan idinla shawri doonaa arrimaha. Waxaa iga dhaba inaan asbuuc walba ka soo muuqanayo muubaahiyaasha dalka oo aan idiin sheegayo wixii idii qabsoomay, idinkuna aad helaysaan fursad aa iigu sheegtaan waxa maskaxihiinna ka guuxaya hadduu Alla idmo. Samayn mayo inaan qol isku soo xiro oo maalinta lay doorto dadka ay igu dambayso. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaanan qol isku soo xirin oo aanan ciidan albaabka iska dhigin.
Oo aa ii soo geli weydaan, waxaan noqonayaa qof bulshada ka mid ah, sidaa u nooshihiin u nool hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan noqonayaa qof mar walba aad xiriir la leedihiin, isna idinka xiriir idinla leh. Arrimahaas aan sheegay iyo kuwo kaleba, mudanayaal iyo marwooyin, ma samayn karo keligey haddaydin idinku garabkayga ahayn. Waxaan idinka baahnahay taageero hadduu Ilaahay xilkaa igu guuleeyo iyo hadda oo aan raadinayaba, inaa igu taageedhaan mabaadi'daas aan sheegay inaan ku shaqeeyo, isaxdaan, itoosisaan, itabantaabisaan baan u baahnahay. Haddaydin garabkayga ahayn, amni ma sugi karo, maaliyad kama shaqayn karo, waxa la yidhaahdo cadaalad iyo sinaan dadka uma samayn karo. Waxaan doonayaa inaan beddelo hadduu Alla idmo siday wax soo ahaan jireen. Wixii saxan waa inoo saxan yihiin, sidoodayna ahaanayaan. Wixii khaladaada oo ina ku jira baan waxaan rabaa inaan beddelo. Haddaan idin leeyahay inaan beddelo, waa suuragal inaanan wada beddelin, macquul ma aha baa laga yaabaa inaan shantaas sano aan ku wada beddelo, laakiin waxa weeye inaan ku dhiirado inaan beddelo heerkay doontaba hayla tagtee, kadibna uu ka sii ambaqaado ciddii iga dambaynaysa ama kooxda naga dambayn doontaa ay ka sii ambaqaado halkaas, iyaguna ay beddelaan. Waxaynu u baahannahay inaynu gaaro adduunku meesha uu marayo. Garowe waa caasumad, waxay awooddaa inay caasumadaha adduunka la tartamto, dhinac walbana kula tartanto, amniga kula tartanto, cadaaladda, hufnaanta, bilicda, intaba inay kula tartanto. Waana waxaynu samayn karno. Sideeda suuragal ma aha wax qolo innagoo kale ah macquul ka noqotay agtooda inay inaga khayru macquul ina kan tahay. Marmarka qaybtood markaan la sheekaysto oo fikradaha aan idinla sheegayo dadka qaybta asxaabtay aan la sheekaysto, kuwaa igu qosla oo waxay yidhaahdaan waxa aa ka sheekeynaysid wax la samayn karo ma aha. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay in la samayn karo, waana aaminsanaanaya hadduu Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa ugu dambayntii inaad igu tabantaabisaan arrintaas, i garab istaagtaan, ilana shaqaysaan, si aynu innagoo dhan u guulaysanno hadduu Alla idmo. Arrintaas waa codsi. Codsigaas wuxuu ka bilaabayaa maanta inaad i taageedhaan oo igu taageedhaan xilka aan u baratamayo. Berri hadduu Alla igu guuleeyana inaad i garab istaagtaan hadduu Alla idmo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.